Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa saacaddan ayuu Sheekh Shariif weerar.
Waa la gartay.
Waa kaa.
Xasan waa dawaco sumaysan.
Waa dawaco sumaysan.
Khaladaadka galabta uu galay iyo ugaasyadii uu weeraray iyo haddii Allaba leeyahay madaxdii hore iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee uu maanta weeraray ee falkii hab qabiil u ekaaday, weliba ahaay oo la fahamsan yahay inuu hab qabiil ahaa.
Uma ekayna, wuu ahaa hab qabiil.
Uu ahaaye. Tiiyaa foolxumadeedii odayaasha dhaqanka reer Muqdisho waxay haddana isku xilqaamayeen inay xalliyaan oo ay wax ka qabtaan oo arrintaa biyo ku shubaan.
Biyo lagu shubo.
Haddana mid kalow dhinac kalow bud ka yiri, xigmad kale ma hayo oo aan dhiig daadin ahayn, caqli kale iyo xigmad kale iyo odatinimo kale iyo mas-uuliyad kale iyo tanaasul midna laga sugi maayo. Intii wax garatay oo gacanta ka qaba laheed ama tala ku darsa laheedna waa inta ka tagtay. Waxaa ku haray damiinadii waxa weye hamuumada ahaa oo bilaa dhagaha ahaa oo bilaa indhaha ahaa oo Nacamleeyaasha ahaa.
Nacamleeyaha ahaa. Qurunka.
Oo inay u sacbiyaan wax kastoo uu sheega maahana aan wax fikira weligoodba ku darsan. Ayaa maad aragt waxay miidiyaha ka sheeganayaan oo lacagta ku bixiyeen hebel iyo hebel baasaa iska dhaaf. Xaqiiqadu waxay tahay foolxumada caawa odagaasi uu samaynayo inuu miyir qabo iyo inuu waalan yahay la kala garala'yahay.
Lama kala garanayo.
Oo maxaan ku idhahdaa, damacu uu daandaamiyey oo kibirku sarqaamiyey oo maskax qooqu ku dhacay siyaasadeed.
Maskax qooq siyaasadeed baa ku dhacay.
Daraam Shakuur baa yidhi maskax qooq baa ku dhacay buu. Wax noocaas oo shirkaduhuna dhexdooda marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda sidaas sheegtay Sheekh Shariif buu weerar guriga Cali Mahdi oo nin mar oo abgaalka dhexdooda muxtaramka ah oo shalay markii Farmaajo meesha laga qabanayo Xasan madaxweynaha uu noqonayay ninkii yidhi qorigayga cadday waa ii diyaar.
Waa ii diyaar.
Ee dagaalkii Farmaajo lagu qaaday iyo abaabulkii Hawiye Xamar ka socday kaalintii la ogaa ku lahaa.
Koobaad lahaa.
Lahaa. Sidiisana ahaa abgaalka annagu intaan aragno soo gaarnay.
Soo gaarnay.
Ninka ugu firfircoonaa abgaalka annagu aan aragnay ahaa ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre, jabhaddii USC.
USC ninkii hogaaminayu ahaa.
Ninkii wuxuu ahaa ilaa iyo tegey meesha la yidhahdo Mudug salkeeda oo halkaa ugu tegay, halkaa Habargidirta kasoo raacayo, abgaal oo dhan lasoo dhex marayo, abaabulayo, dhaqaalaha ugu badan ku bixinayo ahaa, ma garatay? Kadibna waa kii madaxweynaha noqday, kadibna waa kii Muqdisho salka dhigtayoo wax allaale iyo wixii ama dan abgaala ama dan Hawiyaa Wax ka geysan jiray.
Ka shaqaynayay.
Ninkaas oo dhintay oo madaxweyne hore ahaa ayuu caawa Xasan Sheekh Maxamed gurigiisii wuxuu la dhacayaa seven iyo zuug iyo wuxuu la dhacayaa qoryaha kale ee bitimka ay wax dumiye oo baabi dhulka inuu dhiga rabaa agoontii Cali Mahdi. Soo garata maaha?
Aniga waxaa xogay
Sog. Madaxweynihii kale ee Harti Abgaale hadda noolaaye Shariif Sheekh Axmedna inuu dilow rabaa, madaxa ka gooyo oo hadda caawa uu dagaalka xabadda meesha ugu bilaabo.
Go-aankiisa.
Wuxuu kaloo rabaa dhaqankii Harti Abgaal ama agoon yar.
Agoon yar.
Meesha ama waa joogaan ama waa ka agdhow yihiin.
Waa ka agdhow yihiin.
Ganacsatadii sidoo kale waa joogtaa, Cabdullahi Maxamed Nuur iyaan arkay 30 milyan. Waxaasoo dhan oo hadda ka soo tegayoo ragga uu ku indha kuula jira kamid a Xasan Sheekh Maxamuud ayuu hadda rabaa haddana inuu dilo.
Ka mid a.
Ujeedku marka muxuu yahay? Waa ninka caqligiisu uu gaarsiiyey inuu inta Murursade ugu yeero madaxtooyada, waxgaradkooda uu ku yidhaahdo Xasan Cali Khayraan dilayaa musharaxiinne, itaageera oo igu taageera, igu taageera, waxaan dilayaa nabadoonkiina Xalane, waxaan dilayaa guddoomiyayaashiinii hore ee gobolka Banaadir, waxaan dilayaa ganacsatadiina, waxaan dhacayaa hantida Mursade, waxaan xirxirayaa indhaargaradkiina iyo cid kasta oo dulmiga loo geysanayo reerkiina ka dhiidhida ama wax diidi karta ayaan midaan xoreeyey midaan dila ka dhigayaa, igu taageera ninka ku yiri waa ku qosleen Mursade.
Muxuu yahay ujeedku? Xasan dhaqan xumadaas.
Mursade waa ku qosleen markuu sidaa yiri. Wuxuu u yeeray Harti Abgaal, wuxuu ku yidhi Sheekh Shariif madaxweynaheennii haddana musharaxa, Cabdulqaadir Cusublo musharaxa xildhibaankeena, Cabdullahi Maxamed Nuur oo ganacsadaheena, iyo haddii alle akhyaarta kale, Odawaa oo jenaraal ahoo haddii alle aad garanaysa isagana, raggaasoo dhan baan laynayaa.
Musharaxa. Ganacsadaha. Khiyaarta kale. Baabi'inaya.
Igu taageera.
Halaygu taageero.
Muxuu samaynayaa marka? Waa ku qosleen iyaguna, sababto waxay ogyihiin wuxuu u weel banaysanaya waa inuu Harti Abgaal la gumaysto. Hadduu intaa ka dilo waa indhahan kaariday moogta inuu gumaysto oo u landheereeyo oo ilaa waxaan qabiilayn kama shaqeeye.
Xasan waa
Caqli maskaxdiisa waxaa ka baxay dadka moogtahay, madax korkiisa timuhu kasoo dhashaa.
Xasan waa 80 jiri, gumaysi ma sii soconaye, suu wuxuu rabaa qofku muxuu cabi?
Wax daran buu cabay habeenadaas yaa gumaysi, hal habeen xataa gumaysi looma adkaysan karo. Qof adiga shalay ama aad ka fiicnaa jirtay ama aan wax ku dheeray inuu kuu yeeriyo wax suurtagal. Magaaladii Muqdisho marka horta caawa marka laysku soo duubo xaalad aad iyo aad u adag baa ka jirta.
Ka jirta.
Nabad xumo uu ugu talagalay, nabadgelyo darro odagaa damacu sarqaamiyey aan su sheegnay ugu talagalay madaxweynihii hore ah Ee dawacada sumaysan ah, sida caadiga ah, xaqiiqada ah.
ee dawacada sumaysana.
War annagu siday nooga dhaadhici kartaa ama dadka reer Muqdisho uga dhaadhici kartaa? Haddeer 2021-ka markuu Farmaajo dadka ku abaabulayay muddo kororsiga uu samaysanaya waa in la diido, waa sharci darro uu lahaa. Markuu sidaan ciidamada aag aag ugu qaybinayay Shalay markaas dadka ii soo baxuu lahay Badbaado Qaran buu la baxay. Maanta Badbaado Qaran laba muxuu ku diidaya?
Xasan buu
Intii shalay uu diidanay buu doonayay in la diido, goormay dembi noqoto?
Xasan waxaa la taliyo u ah ninka la yidhaahdo Museveni iyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa sax.
Nimankaas waa jookara in badan dalka dalalkooda gumaysanayay.
Waa dictatoro.
Dictatorro waaweyn wey. Soomaaliya aad og tahay la kala taagan yahay, ninba meel u xiran tahay, intaasoo dowladood ka jirto, galbeedku aqoonsan yihiin dowladaha ka jira Soomaaliya waa maamul goboleedyade. Xasan siduu rabaa markuu dadka inuu waxaa weeye dictator ku kor noqdo? Xasan waa nafar
Laf cad buu toobin ku hayaa.
Xasan waa nafar xun oo sumaysan.
Waa laga
Xasan cirbad sumaysan bay soo geliyeen Museveni iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin uma shaqaynayso.
Waa laga
Caawa sidii baa maskaxdiisa ka guuxaysa. Xasan ma lahaa shalay saan ahaa, ogaada berri ma ihi. Waxaan buu soo waday.
Waa la gar waalida.
Waa saantirashuu ahaa. Hadalladii hore inuu ka been sheego oo isbedbedel badan uu sameeyo, xaaladan buu soo waday inuu caawa yidhaha Sheekh Shariif baan dilayaa, Khayraan dilayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan dilayaa, waxa weeye in nin kastoo mucaarad ahaan dilayaa. Markii uu shal maamul goboleedyada weerarayay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, inuu taas soo wada anigu waa ogaa ninka carbad sumaysana ku jirto, in badanna waa sheegay. Xasan marka waa nafar xumo cuqdadaysan, yacni sida dictateernimo iyo arrimaha loo galana ma yaqaan. Nafar wuxuu ahaa cadalo kusoo karay meelaha maxay ahayd meesha xumeed oo weliga dameer wadi jiray, mana yaqaan waa arrintaas si loo wado walaalo. Ee Xasan waa waashaye niyow. Xasan waxaan leeyahay hal BM ha lagu dhifto, anugu wax kale oo anugu caawa iraa ma jirto.
Waa la gar.
Mucaaradku ta u qayilaan caawa BM ha ku dhiftaan, cirba sumaysan baa ku jirtay. Museveni iyo Ismaaciil Cumar Geeliyaa geliyey, waa kusoo koob.
Marka horta waa la ishayaa, guriga Shariifka xabad baa ka socota. Xabaddaasi inay sii socon doonto, inay istaagi doonto, Allahu aclam.
Allahu aclam.
Laakiin marba haddii la weeraray madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamed, waxaa iska cad inuu bahal yahay, bahal aan waxba xeerin, waxnana ka xishoon. Sababtay tahay wuxuu shalay dembi weyn ka dhigay ooyaha ku abaabulayay madaxweynayaashii horaa anala dili tegey. Hadda u fiirso, Farmaajona dili tegey isaga Shariif.
Waa bahal.
Maanta Shariif madaxweynihii maahan miya? Goormuu dhiiggiisu banaanaaday? Kanaaba qaraabo la aho, wuxuu lahaa Farmaajo waa Mareexaanoo waa na laynayaaho, Maxamed Siyaad Barre iyo 91-kii iyo wixii buu ka xun yahay buu lahay. Muxuu isagoo Shariif cawada ku dilaya uu ku weerar?
Waa bahal xumo doqon.
Midda kale, kursigiisii miyaa mar hore xilkiisii dhammaay? Ma xilkiisii baa lagu haystaa? Xilkiisi laguma haysto, waqtigiisi waa dhammaaday. Aadan Madoobe nin la yidhaaho maxishoodaha burus meel ugu dhufto yidhi hal sano kalaad haysataa, waa waalacas wey. Doorasho qaab darna wuu ka shaqaynayaa. Ganacsatadii Soomaaliyeedna hantidooda waa deynsaday oo doorashadaas baadilka ahoo lacag dhaqistaa u geliyay. Waa la is hayaa. Marka horta meeshan waa la isku dhimanayaa.
Xasan carbad sumaysan baa ku jirta.
Caawadana magaalada Muqdisho dhinac walba Abaabul baa ka socda, qaxna waa ka socdaa kii ugu
Waa gubanaysaa. Qax iyo abaabul iyo dagaal iyo waxa weeye haantooley iyo waxa weeye barkanolod baa ka jirta caawa magaalada Muqdisho.
Marka nolad.
Nin kastoo caawa magaalada Muqdisho ku hayanaya wuu barkanoloonayaa. Waxaanina inay soo socdaan anugu in badan baa ka digay.
Ilaahayow Xasan Sheekh Maxamuud naga sharbix. Waxaan maqli jiray ilaahayow ninaad maagtay ha nagu maagin. Waa qof Ilaahay maad aragtay xaggiisa, markaas buu annagiina waa nafanaya, saas buu u rafanaya.
Aan kaa dhex galaya.
Bal hadda dadka caawa qaxaya ee barkimadooda iyo joodaridooda gaarigacanada iyo dabeer hadadkilada kula cararaya Maxay galabsadeen?
Kula cararaya.
Siyaasiyiin maahan, siyaasad kuma jiraan. Canshuur bil walba mid cusub iska soo sheegtaa, waa bixiyaan. Waa nin qasbana khiyaar male. Nabadaas yaray dhaafsadeen, nabadiina cawadu dhaafiyey.
Nabadiina horta cawadu dhaafiyey.
Hadduu fiirso.
Haddii ay sheegi jireen kuwa oo waxa weeye calooshii u shaqaystayaasha ee waxa weeye facaatuuga.
Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud ciddii isku halayday ee inta xamaraa seef ah iyo nabadgelyo uga sheekeeyey iyo dowladnimo uga sheekeeyey iyo dagaal khawaarij uga sheekeeyey weligeedba rumaysatay Ayaa horta caawa khasaarsan ee ciddii ogeed inuu beenlow yahay
Rumaysatay. ee barkanolood ku dhacay.
Ha ayaa khasaarsan.
Khasaar.
Laakiin ciddii ogeed inuu beenlow yahay, ciddii ogeed inuu khaa'in wadan yahay, ciddii ogeed inuusan wadaniyad lahayn, qab lahayn, damiir lahayn, calool baahan kaliya uu ka fekeray, ciddii ogeed oo qaraabakiil iyo qabyaalad iyo intaa uu joogo iyo iska caawada ma khasaarsana. Ninka caawa meel uu wax ka doonala ee waagu ku bariyay dhafoorada haystaa waa ninkii Xasan u malaynayay madaxweyne qaymo leh, ninkii u malaynayay qof bini aadam oo sida dadka caadiga u fakera. Ninkaasaa caawa horta khasaare ku sugan.
Ninkaas waa khasaaray caawa.
Mursade marka maanta wuxuu ku qaaday weerar foolxun oo gardarro ah.
Gardarro ah.
Oo iyagii la yaabeen ilaa hadda qofkii mursadaha aragta ama aada wacdo Wuxuu ku leeyahay walbalukaada aan xaaladda hubsaday. Ma aaminsana ugaaskiinii iyo dadkii idinkugu sarreeyey iyo xataa siyaasad basha dhaqanka ahaa oo gurigoodii jooga, qabiil dhan oo intoodii indhaha ahayd aan wax qaab loo ka maqnayn Ayaa nin idin yaqaano sidaa isku taqaanaan idin yaqaana uu idinku soo duulaya, intiina hal mar yaa xag allaysan ka noqone afjarid idin qorsheynaya, ku fakeri may.
jooga, ayaa weerar lagu qaadaya. Wuuba rabay inuu soo afjaray.
Ku fakeri may. Wuu rabay maahane, xiniyahoodii ku badbaadeen iyo inay rag diyaarsanahayeen moogiye, inuu laayo rabowsan mid ka reebin. Bal haddaba fiir siduu xabadda ugu galay guriga ugaasku deganaa. Haddaad aragto muuqaaladii masawiro, istacajab baa ku dilay, waad yaabaysaa. Haddana Shariif waa ka iska kor tuuray, waa dawaco sumaysantii aan sheegnay. Hadda meel buu ka kor dhacaya, waa neef gowracan, geeda kama waabto, indha male, dhaga male, caqli male, gab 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 gab, kursiga uga soo aruurta. Kursiga marka wuxuu kala saari la'yahay kursigaani inuu yahay wax isagu dhaxalkiisa ah oo Gurguurta uga dhintay ya.
Oo uu dhaxalkiisa yahay.
Sheekh Gurguurta inuu uga dhintay.
Uga dhintay.
Iyo wuxuu kala saari layahay wax Soomaali ka dhexeeya inuu yahay. Midda kale, ninkaani cuqdad buu qabay, horena waa loo ogaaye. Ninkaani dagaalka uu u diyaar garoobay iyo hubka u aruursaday Daarood buu u aruursaday. Daarood baa kugu soo duuli doona islaha.
Ee madaarood baa ugu Madaarood baa
Oo fiirsa hadda. Laakiin waxaa la yidhaha dagaal gondahaagu ka dhashaa. Wuxuusan ogeyn xil iyo xilaba inaan laisugu tanaasulin. Ragga kursigu kala dhexeeya ee isagu hawiyeysanayo iyo kuwa uu abgaalaysanayo yaa wax ilaa isagu waxaad moogtahay caqli aan qabyaaladahayn male.
Aan kaa dhex gale, Daarood nimanka la yidhaah ee siyaasiyiinta ah, duu Farmaajo leeyahay, Deni, Axmed Madoobe, dagaalka caawa socda hal ninoo boosta ka soo qoro ma jiro. Taasi waxay ku caddaynaysaa inaysan ayagu aysan qayb ka ahayn ama aysan doonayn burburka magaalada Muqdisho.
Waa iska caddahay inay ka xun yihiin, cambaareyd doonaan hadday nabad yihiin. Ninkan waxa weeyaan haddee dadka wax magaratada oo Muungaab ka mid yahay ayuu ku beer laxawsadaa, maxaan ku idhaahdaa, Fiqi ka mid yahay oo Macalin Mahdi ka mid yahay ayuu ku ugu shaqaystaa. Waxaan ku idhahdaa, waxaad dhahdaan dadka ka gadaan aragtida ah, waxaa Xamaraa dagaal Daarood ka ridaya, amniga Muqdisho la gubaya, Muqdisho, Muqdisho, waxaas ma ogiye. Nin wax gartay iyo Shariif iyo ragga lamidka ah, ragga hadda odayaasha musharaxiinta iyo inta la halmaashaa way og yihiin Xamar nabadeedu cidda ay sababsa doonto inay asaga tahay, wayna ogaayeen.
Waaba la ogaa.
Cidda Cidda diidan inay talada halkaa dhigto, cidda diidan inay ummadda waxa ka dhexeeya la wada yeesho, cidda diidan inay afxumada dadka Soomaaliya laga daayo, cidda diidan inay xoog iyo ababa iyo wax lagu xalinayo dastuurka iyo sharciga lagu kala baxo, inay diidan tahay nabadda Xamar kana soo horjeedo Raggaasi way ogaayeen, waana isaga, waa Xasan Sheekh Maxamuud.
horaa loo ogaa. la wada yeesho, lagu kala baxo, Xasan.
Waxaan maqlay marka Turkiga, aan maqlay maahane, Turkiga ayaa rabay inuu maalmahan bal si hoose mucaaradka iyo u farageliyo iyo ninkan Xasan Sheekh Maxamuud. Awooddu isku halaynaya waa Turkiga, cid kale isku halaynaya ma jirto. Wadankii inuusan wadaniyad lahayn oo calool baahan ka fikero nooca saxanka yahay, dadka saxanka, ragga saxankaa la yidhaha qaybo male. Waxaad ogaataa wadankii qayb kamida ayaa la aqoonsaday oo go'day, Somaliland. Yuhuud bay safiiradii kala wareegsadeen.
Mar hore.
Bal haddaba fiirso. Gantaale waxaa la siinayaa casriya Somaliland loo keenay, mise waa loo keenayaa
oo la rabo xagga iyo xuuti in lagala dagaalamo.
Iron Domeka, gantaalada la yidhaahdo difaaca birta ah yaa loo keenayaa ama loo keenayba.
Waaba laga yaabaa inay yaalaan xilligan.
Waana loo soo tababarayba halkaa hawshaa saraakiishii hagi laheed ama ku shaqada laheede waa loo soo tababaray hubkaa.
Kuwa waxaan arkaya afka Hibruuga ku hadlaya ee jooga.
Maxay uga hadli waayeen? Ay ku hadlayaan afka Cibriga. Midda kale waxaad ogaataa sidaas wadanka ah ee sidaa midnimadiisii noqotay, ee sidaa madax banaanidiisii noqotay, ee xuduudihiisii iska furan yihiin, ee wax gacan ugu jira la arkay, ee Etoobiya laga barbaryayo, waxaad hanu ictiraafin Somaliland, Puntland ha ictiraafin, wax kastaan ku siinaya, ha yeelin, ha yeelin laleeyahay. Diyaaradda kaliya ee Etoobiya Addis Ababa loogu safrayay ay lacagtii naga dhamaysay ayuu haddana wax wadanka sidaas u nugul ee qabiil kasta hubaysan yahay ee Muqdisho gudaheeda oo 4 sano oo lahaa waxaan kala dagaalamaya hubka sharci darradan ka aruurinaya, suuqyada hubka lagu gada xir, meeshii qasnad rasaasa laga sheegaba ka duldhac, weerar, shaqo kaleba uusan qaban.
Shaqo kaleba uusan lahayn.
Ya ayaa haddana caawa waa kaasaa binaynyada iyo sugaga iyo sheekayaasha iyo beeka amyada qashin camal loola soo baxa. Magaalada hubka midka aad haysataa lagula leeyahay. Midda kale waxa weeyaan haddana doqonnimo kale waxaa ka muuqata weligiis inuusan arkin ciidan badan Iyo awood badan oo isaga ka amar qaadata, hadday mid qabiil tahay iyo hadday mid qaran tahay intaba. Hadda waagii horena rayid camal iska ah madaxweyne noqonaya, ciidamadu qabiil bay ahaayeen, nin kasta reerkiisaa xukumay, nabadoonkuisa, sarkaal kasta. Waxba gacan kuma uusan.
Xilligaasna waa Xilligaasna waa kii yidhi askarigaan $100 qaadani ha iska baxo.
Afkunbuu ka yiri moogiye, amnina ma jirin.
Nolol kale ma jirin.
Nolol kalena ma jirin, ciidankuna Ma lahayn diiwaangelin.
Wax jiraba ma jirin.
Nin kastana wuxuu haystay ciidamo maleeshiyadu reerkiisa iyo qoryo uu isagu leeyahay iyo gaayad isagu leeyahay.
Ciidanka maanta uu haysta Xasan Farmaajo abuuray.
Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo raggii horaa abuuray. Wixii markuu arkay ayaa waxaa ku soo duxay qooq iyo kibir
iyo ciilkii uu qabay iyo noloshii xumeyd Kusoo duxday.
mar ayaa kusoo duxday. Markay kusoo duxeen ayuu waa kana hadda indhala-aanta u dallacay iyo gebgebta iyo orodka cararka joogso laga kari lahay.
Aan kaa dhex galay, haddana waa loo sheeko xumeeyey.
Waay.
Ninkii Turkiga Erdogan, Museveni iyo ninkii la yidhaahdo Ina Cumar Geelle waa u sheeko xumeeyeen.
Ina Cumar Geelle.
Hadda kahor waxaan arkaya muuqaal yaroo laga soo duubay si qarsoodiya oo uu leeyahay Ina Cumar Geelle, Soomaaliya intaasoo dowladood iyo intaasoo madaxweynaha ka jirta, suurtagalna maaha dalku hal madaxweyne ha yeesho, uu si toosa u leeyahay. Haddaba Xasan nafar malabaan iska cuni jiray oo dowlad aan aqoon, haddana xilligii waxa weye hogaamiye kooxeedka lagula qaldamay buu iska ahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ciidan dhisay iyo ninkii Khayre ahaa buu dhexda uga soo dhaco, ilaa heleeshiiyey iyo sheeko xumayn baa isku heshay. Akaa qooqa bilaabay ee anaf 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 sidii dawaca oo waxa weye sun sumaysan, unuf unuf, hadba ninka kor dhacaya.
Waa la gal.
Xasan waa soo afgo-aya, anaa kuu sheegaya. Xasan noolaan mayo.
Horta galabta Murusade waa ka adkaadeen, afkay ciidda u dareen. Baabuurna waxaan maqlay inuu ka cararay, kadib gadaal laga dhiibaya iyo wixii ma kala ogiye. Ciidamadii wasakhaysnaa ee ku macagtoobay siyaasadda dhex galay ee dhulalka ku magaagay ee gebigoodaba waxa weeyaan ciidamada ciidanimadii ka tegey ee dhexdoodana isbarakaciyey, ummadiina barakaciyey.
ee nolosha xun ku jiray,
Shirkadii Macalin Mahdi iyo ragga kale lamidka ah ee gobolka Banaadir ka samaysteen galabta waa la eryaday.
Ilmihii uskaga ahaa.
Uska gaaha. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamed qoryahan faraha badan iyo ciidamadan waxuusan arki jirin xoogaa uu arka moogtahay 12-ka Abriil iyo militariga waa iscajabiyey. Marka uu iscajabiyey waxuusan ogeyn dagaal magaalo inaan lagu kala adkayn.
Laguma kala adka.
Tira maahan dagaal magaalo ee waxa weeyaan go'aan wey. Labadooda marka yaa xaq ku taagan, yaa go'aan adag qaadan kara oo qaraar, yaa dhimasho u bareeri kara?
Waxa go'aan qaadan kara nimanka waxa weeye mucaaradka iyo ragga la socda iyo dadka xaqudirarka
oo dadka Soomaalidu warkooda ay fahmi karaan.
Ay fahmi karaan.
Sababtay tahay war la fahmi karo iyo war qormi kara iyo mid la akrin kara toona maahan. Wixii aan shalay diidanay baan rabaa maanta in lagu difaaco, aan qaranka Soomaaliyeed iyo dowladdii oo dhan aan u lugoynayaa. Wax la akrin kara maaha.
Xasan waa soo
Odayaasha reer Muqdisho ee Hawiyana uma badna khaa'imiin, ahlu naara uma badna, munaafiqiin uma badna.
Waa sax.
Dad qiimalahoo xishoodaha ku jiro, waxa kala hadlinina yaan sida isagoo kale after iyo before laydin dhihin. Qaar ka fekerayaa jira, kuwana waxa wax iska noqdeen Qaadaraac.
Kuwa Caada qaatayaasha oo maalin kasta dhahay odagaygii.
Odagaygii.
Waxaas qorankaa dadna ma matelaan.
Waa la Waa la Iyagaa xoreyn u baahan.
Nololna kuma jiraan. Sharafna male. Iimaan male, nafsadooda iyo noloshooda xoreyn u baahan, xaqiiqda marka laga hadlo.
Waa la gartay.
Nin dhahaya nin asaagiisa odagaygii, muxuu hiigsanaya?
Ilaa lilah.
Muxuu nolol leeyahay? Muxuu sharaf leeyahay? Bal hadda Fiqi iyo midkaa guddoomiyaha amniga laleeyahay siyaasadda, maxay hadda nolol leeyihiin?
Ka baxsanaysaa ee ii sheeg yabo.
Yabo iyo Fiqi maxay hadda nolol leeyihiin? Ilahay baa kuu dhaariyey, maalin cad ninka la soo istaago odagaygii ya iyo birmadaha, maxay nolol leeyihiin? Birmaduhu hal baqtiduu noqonaya, wuu dhimanaya horta kaa.
Profilkiisa, masawirkiisa profilkiisa.
Waxa weeye hal baqtida.